Taliska booliiska Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey video la sheegay inuu ahaa mid anshax xumo ah oo laga duubay dhalinyaro, iyadoo booliisku ay sheegeen arrintaasi inay baaritaan ku wadaan haddii falkaasi ay ku lug lahaayeen booliiska iyo in kale. Haddaba wariyaheena Siciid Muumin ayaa warkan nooga soo diray gobolka Karkaar.
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Axmed iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatin oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska qaybta gobolka Karkaar ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey howlgal ay kusoo qabteen dhalinyaro xilliga habeenka u cawaysin tagta bannaanka magaalada, waxayna raaligelin ka bixiyeen muuqaal laga dubay dhalinyaradaasi, kuwaasoo lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxay sheegeen in muuqaalkaasi uu si aan ku talagal lahayn uga baxay gacantooda.
Annagu waxa weeye xog iyo waraysi iyo kiliib baan anagu duubanayna. Xogta iyo waraysiga iyo kiliibkaan anagu duubanayna wuxuu ahaa, ma uusan ahayn mid aanu ku bahdilayno dhallinyarada aanu meesha ugu tagnay, ee wuxuu ahaa mid aanu caddayn uga dhigayno waalidiintu biri ka maalin markay noo yimaadaan nin inaanu nidhaahno carruurtiinna wax kan baan kusoo qabanay. Dad kale oo moobilo waaweyn watay oo nala joogay, ama askar ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, ayaa kiliibo kala duubtay, kabacdina waxay dhigeen baraha bulshada. Waxaan marka bulshada gobolka, bulshada reer Puntland ama bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, waxaanu ka raaligelinaynaa kiliibkaa sida khaldan u baxay. 100% waanu ka raaligelinaynaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardhana. Waa dadka aan u shaqayno oo aanu u nahay adeegayaasha, har iyo habeenna u soo jeedno, cisigooda iyo sharafkoodana intaa in leeyahay inay gaarto raalli anagu kama nihin. Ciddii arrintaa gudbisayna annaga ayaa raadsanayna, sharciga aanuna horkeenayna. Dhallinyaradu way xidhan tahay hadda, waalidiintii, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta baa ku jira hawshaa, iyagay u taalla, amarka ay ka soo saaraan ayaanu raacayna annagu. Laakiinse 100% waxaan ka raaligelinayaa bulshada Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, waxaasi inay ahayd wax aan ugu talagalay, inaysan ahayn in ay bare bulsho tagto. Waxay ahayd wax aanu kaga hortegayno wax kasta oo diinta Islaamka kasoo horjeeda. Dad dhalinyaro ah bay ahaayeen, inaanu iyaga saxnaanu rabnay ee inaanu anagu khalad gallo ma nagama aysan ahayn, ama aan iyaga khalad ka gallo ama naftooda aan ku xadgudubno annaga nagama aysan ahayn. 100% waa ka raaligelinayaa bulshada.
Waxaanu bulshada reer Puntland nooc kastoo ay tahay ka raaligelinaynaa kiliibkaa sida qaldan u baxay. Waxaanu u ballan qaadaynaa cid kasta oo kiliibkaa duubtay, kiliibkaan duubanayna annaga naga xaday oo baraha bulshada gelisay, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahayba, inaan cadaaladda horkeennoo soo qaban doono. Waxaanu bulshada ka raaligelinaynaa 100% kiliibkaa siftigaa oo baraha bulshada la geliyey oo aan wanaagsanayn oo aan innaba ka sii xun wixii aanu raadinaynay inaanu saxno. Waxaa ka sii xun kiliibkaa waxaa ka faa'iidaystay kuwa xuma jacaylka ah, kuwa aan doonayn wanaagga Puntland, kuwa aan doonayn ammaanka iyo stabilityga Puntland, kuwa aan doonayn sharafta Puntland. Waxay u noqotay jaranjare ay fuulaanin oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan uga digaynaa dadka ka faa'iidaysanaya oo siyaha guracan uga faa'iidaysanaya kiliibka qaldan oo aanu ka raaligelinayno bulshada inay ka waantoobaan nin waxay ka shaqaynayaan oo wax fiican oo ummadda mustaqbal u leh oo nabadgelyada sax u ah oo mujtamaca sax u ah inay ka qoraan oo maskaxdooda geliyaan inta ay raadinayaan wax qaldan oo ama ka baxay ciidanka booliiska ama bulshada bulsho weynta reer Puntland ka baxay intay ku howlan yihiin oo raadinayaan. Waxaan doonaynaa oo uga digaynaa dadka ah inay ka soo waantoobaan in arrinta guracan ay ka shaqaynayaan.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable, magaalada Qardho.